Sida loo sameeyo WordPress blog. Muuqaalkan haddii aad dhammaysato, waxaad awood u yeelan doontaa inaad dhisato professional blog. Magacaygu waa Faahim, kana socda Arday 252. Xalqadan aniga ayaa ku daadihin doona. Haddii aad rabto natiijo, muuqaalkan dhammayso oo raad raac stepyada cashirkan. Muuqaalka like saar oo kusoo biir kanaalka. Stepka koowaad waa maxay domain iyo hosting? Domain waa magaca website-kaaga uu yeelanayo, halka hosting uu noqonayo meesha website-kaaga lagu keydinayo. Si faahfaahsan haddaan u sharxo, haddii aad dukaan furato, dukaanka waxaa u baxsataa magac oo ah midka lagu qorayo magaca qaybtiisa hore, dukaanka qaybtiisa hore, halka hostingka uu noqonayo gudaha oo aad gelinayso alaabtii wax walba aad ku kaydsanayso. Sidaas si lamid ah domainka iyo hostingkana waa lamid, ayaga oo kale ayaa online-ka ka iibsanaysaa. Tusaale, waxaa aragtaa facebook.com ama waxaa aragtaa youtube.com oo ah hadda meesha muuqaalkan aad ka daawanayso, waa domain, halka hostingkana uu noqonayo muuqaalada YouTube-ka ka jira ee aad daawanayso meesha ay ku host garaysan yihiin. Marka xogtaas guud markaad la fahanto, waxaan u gudbaynaa shuruudaha aad ku xulanayso hostingka. Hostingka waxaad ku xulanaysaa shan shuruudood. Shuruudda koowaad waa in laisku haleyn karo. Maxaan ka wadaa laisku haleyn karo? In aan lagaa jabsan karin website-kaaga oo xogtiisa ay tahay mid secure ah. Lambarka labaad, inuu xawaaro sare leeyahay. Xawaaro sare leeyahay markaan ku leeyahay, waa in uu website-ka markii la galo uu fudeed yahay, sida website-yada kula tartamaya aada uga badiso. Qodobka saddexaad waa inuu leeyahay CDN. CDN waxaa laga soo gaabiyey Content Delivery Network, oo ah in website-kaaga koobigiisa laga heli karo meelo kala duwan. Maxaan ka wadaa? In hostingkaas uu leeyahay servers kala duwan. Hadduu qofka Africa kasoo galayo, waa inaysan xogta daahaynin oo serverka ugu dhow ee Africa u yaala oo xogtaada ka heli karo. Yurub ama America, Australia hadduu joogana sidaas lamid ah. Qodobka afaraad, caawin joogtaa inaad ka heli karto domainkii hostingka qolada aad ka iibsanayso 24 saac. Qodobka shanaad, qiimo jaban. Inuu leeyahay qiimo jaban oo ah inaad lacag raqiisa ku heli karto domainka iyo hostingka. Intaas oo dhan waxaad ka heli kartaa Blue Hosting. Blue Host waa mid ka mid ah websiteyada bixiya domainka iyo hostingka. Haddii aad ku dhufato linkiga muuqaalka oo aan kusoo dhigi doono commentiga koowaad, waxaad heli doontaa qiimo dhimis 70% ah. Haddii halkaa toos aad u aadane ay lacagta intaas ka badanayso. Tusaale, markaa linkiga ku dhufato, halkan ayuu ku keeni doonaa. Start ayaa leedahay now, kadibna waxaad kasii dooranaysaa basic plan. Wuu kaa badan yahay basic planka, 10 website ayaad ku dhisi kartaa, intaan waa heli kartaa. Sidoo kaleeto wuxuuna leeyahay CDN, soo ma jeeda? Content Delivery Network ee aan sheegaynay ayuu leeyahay. Marka asaga ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaa leedahay select. Haddii aad toos usoo gashid, lacagtu waa ay kugu badan doontaa, anaga qiimo dhimis ayaa linkigeena ku heli doontaa. Halkan waxa uu ku leeyahay, ma waxaa rabtaa inaad domain horey u jira aad ku xirto mise mid cusub? Markaan waxaa leeyahay mid cusub ayaan rabaa hadda in aan iibsado. Marka halkan waxaan ku qoranayaa websiteka hadda aan sameynayo magaciisa oo ah Dhadhan. Okay, marka waxaa leeyahay search. Sida meeshaan ujeedid, waxaad ku helaysaa domainka iyo hostingka lacag gaaraysa $23. Haddii laakiin aad toos u aadid, 30 ilaa $40 ayay gaari doontaa, laakiin linkeygan haddii aad ku iibsato, qiimo dhimistaas ayaad heli doontaa. Waxaan leeyahay continue to check out. Formkan ayaad buuxinaysaa. Formkan meeshan ugu horeysa waxaa ku qoranaysaa magacaaga. Halkaa magaca aabaha ayaa ku qoran kartaa ama awowga. Sidoo kale meeshan waxaa ka dooranaysaa wadanka aad joogto. Wadanka aad joogto ayaa meeshan ka dooran kartaa. Adiga ayay kugu xiran tahay kana joogto. Okay, halkan adresska ayaad gashanaysaa. Address tungan waa optional, waad ka tegi kartaa. City waa magaalada aad joogto. Halkan si kooban wuxuu ii geliyey postcodeka magaaladaas aad joogto. Muqdisho haddaad joogto sidoo kaleeto waad gashan kartaa. Hoos ayaad u baxaysaa, inta ayaad imaanaysaa. Meeshaan waxaad gelinaysaa passwordka aad ku geli doonto akoonkaaga. Halkaana waad ku celinaysaa, laba mar ayaad gelinaysaa. Sidoo kale isla passwordka hadda aad meeshan gelisay ayaa inta ku celinaysaa. Inta waxaad ka dooranaysaa kaarka ama Visa card waxa aad ku bixinayso ayaad dooranaysaa. Inta waxaa gelinaysaa kaar numberkaaga, qofka haysta kaarka. Inta waxaa gelinaysaa xilliga kaarkaaga uu dhacayo iyo sanadka. Intana waxaa gelinaysaa lambarka qaaska ah ee kaarka gadaal uga qoran. Kadibna waxaa leedahay Submit payment. Markaad dhammaysato, waxa uu ku keenayaa qaanadan. Sidan ayay kugu soo baxaysaa, ama waxaad ku dhufan kartaa iconkan geeska kaaga muuqdo, kadibna waxaad ku dhufanaysaa my profile. Sida marka uu ku noqdo, waxaad ku dhufanaysaa hosting. Hoos ayaa u baxaysaa, kadib waxaad imaanaysaa qaybtaada midig, kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtaada midig, quick links, cPanel ayaad kasii dooranaysaa. Wajhadan ayuu kuusoo furayaa. Hoos ayaad u baxaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa WordPress Manager. Hadda waxaad leedahay install. Qaybta midig waxaad ka dooranaysaa usernameka. Usernameka waxaa rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Sidoo kale passwordkani waxaad ka dhigan kartaa password adag. Haddii aad qof samaynayso, waa inaad u adkaysaa. Halkan waxaad ku qoranaysaa descriptionka ama magaca kasoo muuqan doono website-kaaga. Intana description yar oo kooban. Kadib waxaa leedahay install. Sidaas ayuu kugu soo shubay. Aanu gudubno stepka xiga. Stepka labaad waxaan ku baranaynaa qaabka aan nadiifin lahayn qaybta dambe ee website-keena. Sidaan markaa ku shubato, sidan ayuu kuu noqonayaa. Kadib sida u nadiifiso, waxaa imaanaysaa meeshaas kore ay ku qoran tahay screen options. Dhammaan waxyaabaha dhan ayaa tickta ka qaadaysaa. Sidaas markaa sameyso, waxaa imaanaysaa pages. Laba page ayaa noogu jirto sample ah. Labadaba waan ka tuuraynaa oo delete ayaan leenahay. Si aan delete u dhahno, labadooda ayaa tick garaynaynaa. Kadibna waxaan soo furaynaa qaybtan ay ku qoran tahay bulk actions. Move to trash ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay apply. Waxaa imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay posts. Hal post ayaa noogu jiro oo hello world ah oo dunida lagu sheegaya inuu websitekan cusub yahay. Kadib waxaan soo furaynaa bulk actions, move to trash ayaan leenahay, apply. Hadda waa nadiifinay. Waxaan imaanaynaa settings, kadibna waxaan imaanaynaa general. Meeshaas ugu sareyso waxaa ku qoranaysaa magaca website-kaaga. Meeshaan waxaan ku qoraynaa waxa website-kaaga uu ku saabsan yahay. Intaas kadib hoos ayaa u baxaysaa, waxaad leedahay save changes. Kadib waxaa imaanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay permalinks. Meeshaan waxaa ka dooranaysaa post name ayaad ka dhigaysaa. Kadib waxaad leedahay save changes. Waxaa imaanaysaa qaybtan geeska ah ayaa imaanaysaa ee admin ku qoran tahay. Kadib waxaa leedahay edit profile. Halkan waxaad ka bedeli kartaa qaybtan bidix ee website-kaaga ayaad ka bedeli kartaa kalarkiisa. Midkan ayaan anigu daysanayaa. Hoos ayaa baxaysaa, kadibna waxaa leedahay update. Hadda website-keen haddaan fiirino, waa sidan oo ma design garaysna. Annaga ayaana laga rabaa in aan hagaajino oo aan kasoo saarno designka aan rabno. Aan u gudubno stepka xiga. Stepka saddexaad waxaan la soo degaynaa themes iyo plugins. Haddaba theme waa maxay? Sidoo kale plugin waa maxay? Theme waa qorfoofta website-kaaga uu yeelanayo. Theme fara badan ayaa jira, hal mid ayaad xulanaysaa. Halka plugins uu noqonayo waxyaabaha kala duwan ee aan ku dhisayno. Shopify waxaa la adeegsadaa apps, halka WordPress marka aad samaynaysa la adeegsado plugins. Pluginskaas waxay kaa caawinayaan inaad website-kaaga dhisto. Ugu dambeyntii pluginskaas tirada badan waxay noo soo saari doonaan website-ka aan rabno. Waxaan maleynaa conceptiga guud inaa fahamteen. Haddaba theme si aan ugu shubano, waxaan imaanaynaa appearance, kadibna waxaan ka dooranaynaa themes. Hadda waxaa noogu jira saddexdan xabo ayaa noogu jira, weliba midkan ayaa noogu shuban. Si aan theme ugu shubano, waxaan imaan karnaa add new theme ayaan leenahay. Halkan wuxuu noo soo saarayaa themes fara badan. Midka aan rabno waa midkan la dhaho Kadence. Install ayaan leenahay. Haddii aad arki weysid, waxaad samaynaysaa inaad magacaan sidiisa u qortid, kadibna waxaan leenahay activate. Haddana waa ku shubanay dhammaan, uma baahnin kuwan kaleeto. Waxaan sameynaynaa in aan iska tuurno dhammaantood. Hadda waxaan ku shubanaynaa pluginskii. Si aan plugins ugu shubanno, waxaan imaanaynaa plugins, kadibna waxaan ka dooranaynaa add new plugin. Pluginka ugu horreeya aan ku shubanayno waa midka aan ku dhisayno website-keena oo ah Elementor. Elementor sidan ayuu u egyahay. Waxaan leenahay install. Gadaal ayaan activate ka dhihi doonaa. Sidoo kale waxaan leenahay midkaana install ayaan dhahanayna si aan ugu shubano. Royal Elementor Addons asna waxaan leenahay install. Essential Elementor Addons asna waxaan leenahay install. Elementor Kit waxaan leenahay install. Premium Elementor Addons waxaan leenahay install. Hal mid ayaa naga maqan, waxaana la yidhahdaa WP Forms. Waa midkan, install ayaan dhahanaynaa. Hadda dhammaan si aan activate dhammaantood u dhahno, waxaan tagaynaa plugins, installed plugins ayaan ka dooranaynaa. Kadibna waa kuwaana pluginskan kusoo shubanay. Hal mar ayaan waxaan dooranaynaa plugin, tick ayaana loo wada saaray. Kadibna waxaan tagaynaa bulk actions, kadibna waxaan leenahay activate.
Apply ayaan leenahay. Sidaas waxaan ugu shubanay themes iyo plugins. Aan u gudubno stepka xiga. Step 4 waxaan ku baranaynaa qaabka menu iyo pages loo abuuro. Haddaba waxaan imaanaynaa qaybta backend website-keena, kadibna waxaan tegaynaa pages, waxaan kasii dooranaynaa all pages. Hadaayta meeshaan page sample ayaa ku jira, markaan website-ka nadiifinayna ayaan tuurnay. Haddaba si aan page ugu soo darsano, waxaan dooranaynaa add new ayaan ku dhufanaynaa. Okay, meeshaan ayaan waxaa u bixinaynaa pageka ugu horey, magaciisa waa home ayaan leenahay. Kadib waxaan imaanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay template, waa soo furaynaa, waxaan ka dooranaynaa Elementor full width. Kadib waxaan leenahay publish. Page kale si aan usoo darsano, waxaan leenahay add new page ayaan ku dhufanaynaa. Pagekan asna magaciisa waxaan u bixinaynaa blog page. Asne waxaan soo furaynaa template horteeda, defaultiga template-ka, waxaan dooranaynaa Elementor full width, waxaan leenahay publish. Sidaas ayuu noogu publish gareysmay. Mid kale saa ugu soo darno, waxaan leenahay add new page, isagana waxaa u bixinaynaa about us. Waxaan imaanaynaa template horteeda, waxaan ka dooranaynaa Elementor full width, kadib waxaan leenahay publish. Page kale ayaan kusoo darsanaynaa, add new page ayaan leenahay. Pageka magaciisa waxaan u bixinaynaa contact us. Waxaan leenahay, intaanan publish dhihin, waxaan leenahay template Elementor full width, waxaan leenahay publish. Si aan ugu laabano dashboardka, W-da ayaan ku dhufanaynaa. Hadda haddaan fiirino pageska, waxaa noo abuuran intaanu page, afartan page ayaa noo abuuran. Waxaan u gudbaynaa qaybta ugu muhiimsan oo ah waxaan tegaynaa settings, kadibna waxaan kasii dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay reading. Waa muhiim qaybtan, iska fiiri. Waxaan tegaynaa meeshaan, waxaan ka dooranaynaa static page ayaan ku dhufanaynaa. Home pageka ayaan soo furaynaa websiteka. Waxaan leenahay pageka ugu horeeya home ayaa la yidhaha, waa baraynaa home. Qaybtan postiska ay ku qoran tahay ayadana waxaan soo furaynaa blog ayaan dooranaynaa, hoos ayaan u baxaynaa, waxaan leenahay save. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan menuga abuurno. Haddaba menuga si aan u abuurno, waxaan tagaynaa appearance, kadib waxaan kasii dooranaynaa menus. Halkan ayuuna keenayaa menuga. Magac ayaan u baxsanaynaa, waxaan u baxsanaynaa main menu. Okay, kadib waxaan leenahay create. Hadda wuu noo abuuray. Kadib waxaan imaanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay view all. Meesha waxaa nooga soo muuqanaya dhammaan postiyadii pageska hadda aan soo abuuranay. Select all ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan kasii dooranaynaa primary, haddana waxaan leenahay save. Sidaas waxaan ku abuuranay pageskii iyo menugii. Stepka shanaad waxaan ku baranaynaa qaabka website-kaaga loogu ugu samaysan lahayd. Haddaba markii aad rabto inaad website-kaaga loogu u samaysato, waxaad imaanaysaa Google-ka, kadibna halkaas ayaa waxaad ku qoraysaa canva.com. Sidaan ayuu Canva kugu soo baxayaa oo wajhadan ayuu kuusoo saarayaa start designing. Sign up ayaad ku dhufanaysaa. Halkan wuxuu ku weydiinayaa in aad Google-kaaga ku samaysato, Facebookkaaga inaad ku samaysato ama email inaad ku samaysato. Kadib waxaa leedahay continue with Google. Google ayaan rabaa in aan ku xirto. Intaas kadib wuxuu kusoo qabanayaa emailkaaga kugu jiro ama emailkaaga ayaad gelinaysaa. Sidaas ayaad u samaysanaysaa. Haddaba aniga hore ayaan u haystay. Waxaan bilaabayaa in aan designka ku sameeyo. Maxaan sameynayaa? Waxaan leeyahay meeshan ay ku qoran tahay custom size ayaan imaanayaa. Waxaan leeyahay 380 lagu dhuftay 90 ayaan leeyahay. Kadib waxaa leeyahay create new design. Waxa uu isoo saaray wajahad cad oo diyaar u ah in aan designka ku bilaabo. Canva wajahadiisa waxa ay ka kooban tahay qaabkan hadda kuu muuqata ayay ka kooban tahay. Canva wajahadan ayuu kusoo saaraya, wuxuu diyaar u yahay inaad designka hadda ku bilaawdo. Haddaba waxaan ka koobnaan doonaa designkeena icon iyo wuxuu ka koobnaan doonaa iyo qoraal. Marka waxa ugu horeeya waxa waa inaan raadino iconkii. Halkan ayaa waxaan ku qoraynaa food logo, maadaama websitekeena uu ku saabsan yahay website cunto, blog ku saabsan cuntada. Marka waxaan leeyahay food logo. Kadib waxaan meeshan kasii dooranayaa graphics. Waxa uu kusoo saarayaa logooyin badan ama designo badan aad adeegsan karto. Waxaan soo qaadanayaa midkan, halkan ayaan sidaas u dhiganayaa, sidaas ayaan u weyneynayaa. Okay, qoraalka ayaan sidoo kale soo gashanayaa. Qoraalka si aan usoo gashto, text ayaan imaanayaa, kadibna heading ayaan soo qaadanaya. Halkan ayaan waxaan ku qoranayaa dhadhan.
Okay, farta halkan ayaan ka bedelayaa. Waxaan dooranayaa Poppins. Poppins ayaan farta doortay. Waxaan leeyahay bold ka dhig. Kadibna waan weyneynayaa. Marka saas ayaan u weyneynayaa, sidaan ayaan meesha ula ekeysiinayaa. Hadda colorka ayaan ka bedelayaa oo waxaan siinayaa colorka websiteka uu ku socdo ayaan siinayaa. Kanne qaybta hore ayaa waxaan ka dhigayaa black, qaybta dambena waxaan ka dhigayaa isla colorka logoda uu ku socdo ayaan ka dhigayaa. Hadda wuxuu diyaar u yahay in aan la dego. Markaad la degayso, share ayaad leedahay, kadibna waxaad kasii dooranaysaa download. Annaga waxaan isticmaalaynaa mid lacag ah, laakiin adiga sidaan hadduusan kugu soo saarin dhib ma lahan, download ayaad dhahanaysaa. Sidaan ayuu kugu soo degay logodii, sidaan ayay kuu noqotay. Laakiin backgroundkaas ma ka jari karnaa? Haa, way fududahay. Waxaad imaanaysaa tab cusub, kadib inta ayaa waxaad ku qoraysaa remove BG oo ah backgroundka ka jar. Linkiga ugu horreeya ayaa ku dhufanaysaa, waa free. Kadib waxaad leedahay upload image. Imageka aan rabo inaa backgroundka ka jaro soo geli. Waxaan imaanayaa downloadka, waa kana sawirka aan rabo inaa background ka jaro. Haddaba wuxuu wada hooshii backgroundka inuu ka jaro. Hadda backgroundka ayuu ka jaray, waana diyaar. Download ayaan leeyahay. Hadda la soo deg ama iisoo deji ayaan leeyahay. Hadda wuu iisoo dejiyey oo sawirkii sidaas ayuu backgroundka iiga jaray. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Kan ayaan isticmaalaynaa. Haddaba sidaas waxaan ku samaysanay logodii. Aan u gudubno stepka xiga. Stepka lixaad waxaan ku baranaynaa qaabkaan u dhisi lahayn header. Footer ayaan ugu xigi doonaa, laakiin hadda waxaan dhisaynaa header. Header waa madaxa website-kaaga. Halkaan naqshadan noo taala ayaan website-ka ka dhisi doonaa. Headerka marka wuxuu noqonayaa qaybtaas ugu sarreysa ayuu noqonayaa. Markastane waa inaad soo diyaarsataa farta, colorka, wax kasta oo ku saabsan sawirada marka aad website dhisayso, fikradna aad ka haysato. Haddaba si aan u dhisno, waxaan imaanaynaa appearance, kadibna waxaan ka dooranaynaa Elementor header and footer. Kadib waxaan leenahay add new. Magacaan u bixinayno waa header. Header ayaan u bixinaynaa. Kadib waxaan leenahay publish. Kadib waxaan leenahay edit with Elementor. Elementor ayaan ku dhisaynaa headerka. Haddaba shaqada xooggeeda hadda ayay bilaabanaysaa, maadaama aan kusoo furnay headerkii Elementor aan kusoo furnay. Waxa ugu horeeya marka aan samaynayna waxay noqonaysaa qaybtan waxaa kaaga soo muuqanaya waxyaabaha adeegsan doono. Marka waxaan leenahay plus ayaan taabanayaa, kadibna waxaan soo qaadanaya midkaan labada xaba ka kooban. Laba xab ma rabo, saddex xaba ayaan u baahanahay. Marka duplicate ayaan leeyahay. Duplicate marka si aan ugu sameysto, waxaan imaanayaa meeshaas geeska ah, preference ayaan imaanayaa, kadibna waxaan leeyahay edit options. Kan ayaan furanaya. Hadda sidaa ujeedid, qayb kale ayaa lagu soo daray. Marka waxaan leeyahay duplicate ayaan leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybtan aa ujeedina waxaa la dhahaa navigator ayaa la dhahaa. Containerada ay haysto ayuu itusayaa. Marka sidaa ujeedid, waxaa ugu horeysa logoda. Logoda marka sidaan meeshaan usoo gelino, halkan waxaan soo gelinaynaa image. Okay, image ayaan soo gelinaynaa. Kadibna waxaan leeyahay upload. Sawirka ayaan soo gelinayaa. Sawiradan dhammaan waxaa liisoo dhigi doonaa linkiga, halkaas ayaad kala degaysaa. Logo waatana, logoda ayaan soo gashanayaa. Select ayaan leeyahay. Hadda waxaa sidaas kusoo gashtay logodii. Marka logoda cabirkeeda waa inaan bedelaa. Logoda cabirkeeda waa inaan bedelaa. Meeshaan 50 waayo, marka waxaan leeyahay 20 ayaan ka dhigayaa. Okay, halkan ayaa iigu xigto. Kanna cabirkeeda waxaan leeyahay waxaan ka dhigayaa 20, intan waxaan ka dhigayaa 50. 50 wuu ii yahay, sidiisa ayaan udaysanaya. Marka waxaan leeyahay plus ayaan taabanaya. Halkan ayaan waxaan ku qoranayaa nav. Nav menuga ayaan soo qaadanaya, halkaas ayaan sidaas ugu daysanaya. Waxaa meeshan igu jira menugii aan hore usoo habaysta ayaa meeshan iigu soo galay. Kan ayaa iisoo haray, asagana waxaan soo gelinayaa button. Button si aan usoo geliyo, waxaa imaanayaa halkan ayaan hoos u baxayaa, kadibna waa kana buttonka, halkaas ayaan sidaas ugu daysanaya. Marka waxaa rabaa inaan qurxiyo, waxaan aan hagaajiyo. Waxa ugu horeeya marka waxaa waaye in aan sameeyo colorka, inaan kan ka bedelo colorka. Si aan uga bedelo, style ayaan imaanaya, hoos ayaan u baxayaa. Colorkiisa waa kana, black ayaan ka dhigaya, blackgaas ayaan ka dhiganaynaa. Hoverka waa bedelaya, waxaan ka dhigayaa colorka website-ka ayaan soo qaadanaya. Waa kana, copy ayaan soo leeyahay, halkan ayaan paste ku leeyahay. Si uusan iga bixin waa inaan pluskaas aan taabsadaa, aan kusoo darsadaa. Waxaan u baxsanayaa color one ayaan u baxsanayaa. Waxaa leeyahay create. Hoverka hadda sidaas ayaan u hagaajiyey.
Bottomka ayaa sidoo kale asna color ka bedelayaa. Inta ayaan imaanayaa, hoos color one waa kana, colorka ayaan siisanaya. Qoraalka ku qoran maxaa waaye? Waxaa ku qoran "read more" ayaa ku qoran. Content ayaan imaanayaa, halkan click here ayaa waxaan ku bedelayaa "read more". Okay, asaga waxaan ka dhigayaa, maadaama kan 20 uu yahay, 30 ayaan ka dhigayaa oo ah qeybta soo hartay. Sidoo kaleeto logoda ayuu hoos u jiraa. Inaa bottomka aan ku siki xaggiisa ayaan rabaa. Waxaan dooranayaa containerkan uu ku jiro ayaan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay waa sikinayaa, bottomka ayaan u dhaweynayaa. Hadda waa okay oo publish ayaan leeyahay. Okay, haddaan preview aan dhaho, qaabka u ekaanaya headerkayga hadda ayaan fiirinaya. Sidaan ayuu u ekaanaya. Maasha Allah, aad ayuu qurux badan yahay. Waxa iigu xiga waxaa waa headerka. Hadda waan hagaajiyey. Headerkan aan hagaajiyey waa kii computerka kasoo muuqanaya waay. Waxaan rabaa inaan hagaajiyo headerkii kasoo muuqanayay taleefanka. Marka waxaa isaga ayaan dooranaya. Kabacdi waxaan leeyahay duplicate. Waxaan hadda koobiyeyey oo aan sidaan ka dhigay headerkan kore ayaan laba mar koobiyey. Bottomkan uma baahni, delete ayaan ka leeyahay. Isaga iyo meesha ku jiraba waan delete gareynayaa. Kan marka waxaan rabaa inuu computerka iyo tabletka bes uu kasoo muuqdo. Waxaan imaanaya advanced ayaan, hoos ayaan baxaya, responsive ayaan imaanaya. Waxaan leeyahay ka qari taleefanka, ka qari kan, tabletka bes ha kasoo muuqdo. Si aan marka aan responsive uga dhiga, calaamadan hoose ayaan taabanaya, responsive modeka. Kadibna waxaan taabanayaa tablet. Tabletka sidaan ayuu egyahay. Maasha Allah, wuu qurux badan yahay. Computerka markaa taga wuu qarsan yahay, kan bes ayaa meesha noo yaala. Marka kan marka waxaan sameynayaa asaga laftigiisa waxaan leeyahay advanced, responsive ayaan leeyahay. Ka qari desktopka oo computerka, tabletkana ka qari, taleefonka bes ha kasoo muuqdo ayaan leeyahay. Oo hadda haddaan computer tago, lama arkayo kii hoose, sababtoo ah taleefonka bes ayaan ugu talagalnay. Hadda marka waxaan ku dhufanaya taleefonka. Kan cabirkiisa waan bedelayaa, 100 waayo, waxaan leeyahay 50 ayaan ka dhigayaa. Taleefonka waa hagaajinay, sidoo kaleeto computerkana waa hagaajinay. Marka waxaan leeyahay update. Aan u gudubna stepka xiga. Stepka toddobaad waxaan ku dhisi doonaa footer. Header iyo footer kalama haraan. Haddaba si aan footer u dhisno, waxaan imaanaynaa appearance. Kadibna waxaan ka dooranaynaa Elementor header and footer. Kadib waxaan leenahay add new. Halkan waxaan ku qoranaynaa footer. Kadib waxaan leeyahay publish. Kadib waxaan leeyahay edit with Elementor. Elementor ayaan ku dhisayaa footerka. Okay, haddaba waxaan bilaabaynaa dhisaankeena. Marka waxaan dooran doonaa midkan ayaan dooranayaa. Halkan waxaan soo gelin doonaa social iconska ayaan soo gelinayaa. Social iconska style ayaan tagayaa, custom color ayaan leeyahay. Primary colorka waxaan dooranayaa strong textigaas. Content ayaan ku laabanaya mar kale. Kadibna waxaan dooranayaa circle. Okay, Twitter waa ka bedelayaa, waxaan ka dhigayaa X ayaan inta ka dhigayaa. Insert ayaan leeyahay. Haddii aan rabo mid kale inaan kusoo darsado, add term ayaan leeyahay. Halkan waxaan ka dooranayaa Instagram, waa kana. Insert ayaan leeyahay. Aad ayay u waaweyn taha farta, marka waan yareynayaa sizeka, intaas camal ayaa udeysanaya. Okay, waxa igu xiga waxa waaye in aan soo geliyo qoraaladan sidaan iskugu xigay in aan soo geliyo. Marka waxaan sameynaya, waxaan qorayaa inta waxaan ku qorayaa list ayaan ku qorayaa. Kan ayaan soo qaadana, halkaas ayaan sidaas ugu kan hoostiisa ayaan ku daynaya. Sidaa ujeedid, waxa uu wataa icon. Kan iconka ayaa ka saaraya, waa daleedaya inta kale. Marka asaga ayaan ka koobiyey doonaa. Waxa ugu horeeya marka waxa ay noqonaysaa home ayaa ugu horeyso. Iisoo koobiyey qoraalka. Meeshan waxaan ku bedelayaa home ayaan ku bedelayaa. Okay, duplicate ayaa markaa leeyahay. Waxaa igu xigo recipe. Homeka textiga ayaan ku bedelayaa, Control V ayaan ku leeyahay. Waxaa iigu xiga aboutka ayaa ku xigo qoraalkiisa. Okay, recipega ayaan duplicate leeyahay, qoraalka ayaan ka bedelaya, waxaan ku bedelayaa aboutka. Hal mid ayaa ii haray oo ah content, caadi ayaan qoranayaa. Hadda waxaa ujeedaa inay is micnaha is hoos yaalaan. Anigu waxaa rabaa inay is dhinac yaalaan, dhexdan aan kusoo aadiyo. Marka waxaa leeyahay kan ayaan dooranayaa, inline ayaan ka dhigayaa. Way isdhinac imaadeen. Kadib waxaan leeyahay centerka ku aadi.
Qoraalkan centerkiisa ayaan sidaas ugu aadinay. Okay, hal qoraal ayaa ii haray. Kan style ayaan imaanayaa, text ayaan imaanaya, colorkiisa waxaan ka dhigayaa strong textigaas ayaan ka dhigayaa, sidaas ayaa u daysanayaa. Inta ayaan waxaan ku qoranayaa copyright. Copyrightka waa kana, kan ayaan ku hoosdeynaya, qoraalkan hoostiisa ayaan ku deynayaa. Sidaas ayuu qoraalkii ii noqday. Kadib waxaan leeyahay dhexda inaan kusoo aadiyo, center kusoo aadiyo ayaan leeyahay. Textigiisa waxaan ka dhigayaa strong textigan ayaan ka dhigayaa. Copyright 2024 Dhadhan, powered by Dhadhan, soo ma jeedid? Okay, marka sidiis ayaan u daysanayaa. Hadda sidaas waxaan ku hagaajiyey footerkii. Haddaan fiiriyo sida uu tabletka noqonayo waa sidaas, computerkana siduu noqonayo waa sidaan. Marka dhexda ayaan kusoo aadinaya computerka, dhexda ayaan kusoo aadiyey. Telefonka aan fiirino siduu noqonayo, telefonka waa sidaas. Wax yar ayaan farta yareynayaa maadaama computerka telefonka, okay, telefonka intaas uu noqday waa okay. Update ayaan leeyahay. Hadda marka waxaan leeyahay preview ayaan leeyahay. Wow, sidaan ayuu noqday. Iconska weli aad u waaweyn, waan yareynayaa. Iconska computerka markii loo laga fiirinayo aad ayuu waaweyn yihiin, marka waan yareynayaa, wax yariis aan ka dhigayaa, intaas camal ayaan ka dhigayaa. Haddaan update dhaho, hadda haddaan fiiriyo, refresh aan dhaho, waa okay waay. Hadda aan u gudubno stepka xiga. Stepka sideedaad waxaan ku arkaynaa qaabka loo qoro posts. Haddaba si aan post u qorno, waxaan imaanaynaa posts, kadib waxaan leenahay all posts. Sida meeshaan ujeedid, wax post hadda nooguma jiro. Si haddaba si aan post usoo gashano, waxaan leenahay add new post. Okay, meeshaan ugu horeysa waxaa kusoo daraysaa titleka oo ah postigaaga ciwaankiisa. Hore ayaan usoo diyaarsaday postiyada titlekooda, waa kana titleka. Titleka halkan ayaan kusoo darsanayaa, paste ayaan leeyahay. Qaybtan waa bodyga ama qoraalka intiisa badan meesha uu gelaya. Calaamada meeshan waxaa kaaga soo muuqata plus, paragraph ayaa dhigi karta, waa isku mid. Haddaba waxaan imaanaya ChatGPT, waxaa leeyahay ciwaankii hadda ayaan Control V ku leeyahay. Asaga hadda ayaa wuxuu iiga qorayaa post iiga qoraya. Marka waxaan soo koobiyeynayaa qaybtan ugu horeysa ayaan soo koobiyeynayaa. Waxaan imaanayaa blog postiga, inta ayaan waxaan ku leeyahay paste. Waa tusaale, laakiin articleka sida loo qoro si step by step ayaad u baran doontaa. Halka sidoo kaleeto markaa meeshaas ay mareyso, waxaa sidoo kale soo gelin kartaa image ayaa soo gelin kartaa. Plus ayaa leedahay, gallerygan ayaa ku dhufanaysa. Hadda wuxuu diyaar u yahay inaan image soo gelino. Image ayaan dooranaynaa. Sawiradani waxaan waa laidin sii doonaa. Waxaan soo qaadanayaa sawirkan ayaan soo qaadanayaa. Sawirka sidaan ayaa meesha usoo geliyey. Asaga laftigiisa sawirka waxaa ku samayn kartaa wax kabedel ayaa ku samayn kartaa. Asaga laftigiisa wax kabedel ayaa ku samayn kartaa. Dhawaad rabtid, markaa rabtid inaad bedesho, replace ayaa leedahay, mid kale ayaa soo gelinaysaa. Waxaan maleynaa inaad ila fahamteen. Hadda qoraal kaleeto, qoraalka ayaan sii badinayaa, intaanoo kale ayaan haddana kusoo darayaa. Hadda postka sidaas u qornay. Haddaa rabto inaad video ku darsato, pluskan ayaa leedahay, browse all ayaa taaban kartaa, intaanoo kale ayuu kusoo saaraya. Kadib meeshaan waxaa ka dooranaysaa YouTube. YouTube hadda meeshaan wuxuu diyaar u yahay inaad muuqaal soo geliso. Marka waxaan sameynaynaa linkiga kan ayaan koobiyeynayaa, waxaan imaanayaa YouTube, YouTube ayaan tegayaa. Tusaale muuqaalkan kale ayaan soo koobiyeynayaa oo ka hadlaya cunto kariska. Waxaan imaanayaa muuqaalkii aan sameynayay, halkan ayaa waxaan ku leeyahay paste ayaan ku leeyahay, kadibna waxaan leeyahay embodied ayaan leeyahay. Waa qaabka aad sidoo kale video ay soo gelin karto. Hadda postigana waa uu diyaarsan yahay, qoraal ku kooban yahay sawiro iyo muuqaal. Waxaan imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay posts ayaan imaanaynaa. Category-ga waa muhiim in aad kusoo darto. Waxaan leenahay add new category ayaan leeyahay. Category-ga waxaan ka dhigi doonaa kan ayaan ka dhigi doonaa oo subtitle ahaana waa u isticmaali doonaa, asagaas ayaan ka dhigayaa. Halkan ayaan gelinaya, waxaa leeyahay Control V ayaan ku leeyahay, add new category ayaan leeyahay. Okay, waa laigu soo daray. Waxaan kusoo darsanayaa mid kaleeto sidaan hal mar, laakiin hal category ayaa siinaysaa, laakiin hal mar ayaan waxaan sameynayaa inaan dhammaan waxa dhan aan kusoo darto Categorieska aan u baahanahay. Categorieska waxa uu kaa caawinayaa hadhow in postiyadaada mid kasta category uu ka tirsan yahay aada geliso. Midka saddexaad ayaan soo qaadanayaa. Subpage ayay noo noqon doonaan ama sub waa arki doonaa. Add new category ayaa leh. Hadda dhammaan categorieski dhan ayaan kusoo daray, laakiin hadda waxaan udeysanaya hal xabo ayaan udeysanaya oo ah midka koowaad ayaan udeysanaya. Kadib waxaa leeyahay waxaa ii dhiman set a featured image. Featured image waa sawirka soo muuqanaya markii postiga websiteka uu ku jiro, sawirka ugu horeeya la arkayo, dadka ishooda ku dhacayo. Waa isla sawirkii hadda ayaan soo gashanayaa. Kadibna waxaan leeyahay publish. Qaabkaas waa qaabka postiga loo qoro. Aanu gudubno stepka xiga. Stepka sagaalaad: sidee ku heli kartaa sawirada aad website-kaaga u isticmaaleyso? Haddii ahaa lahayd postiyada aad soo daabaceysa inaad u isticmaasho, haddii ahaan lahayd website-kaaga qeybihiisa kala duwan. Saddex website ayaan arki doonaa oo qaab free ah sawirada aad uga heli karto. Website-ka koowaad waxa uu noqonayaa Canva. Canva waxaa ka heli kartaa sawiro bilaash ah oo aad u isticmaali karto website-kaaga nuuc kasta uu yahay. Si aad daba sawirada aad uga hesho, waxaad imaaneysaa meeshan ay ku qoran tahay create design ayaa imaaneysaa. Halkan ayaa waxaa ku qoreysaa food ayaa ku qoreysaa oo ah cunto. Tusaale, food pictures haddaan ku qoro, food pictures haddii aan ku qoro, wuxuu siin doonaa sawirada aan u isticmaalayo website-kayga. Okay, elements haddaan hadda tago, aan halkan ku qoro food pictures mase gaadi food bas haddaan ku qoro keliya, asaa sawiro ii keenaya. Food haddaan ku qoro, kadibna aan kasii doorto photos, waxaa arkaysaa inuu ii keenayo sawiro kala duwan oo aan u isticmaali karo website-keyga. Kadibna waa la degi doontaa, mid allaale midka aad jeceshahay ayaad kala degi doontaa. Inta badan sawirada website-ka aan u isticmaalayane halkan ayaan ka degsaday. Website-ka labaad waxa uu noqonayaa, waxaa la yihahdaa Pexels ayaa la yihahdaa website ku xiga. Sidaan ayuu egyahay Pexels, sidaas ayaa u qoreysaa. Inta ayaa haddana waxaan ku qoranayaa food oo ah cunto. Waa kuwaana sawiro ka qurux badan uu soo dhigaya nuuc kasta leh. Haddaa rabto inaad la degto, sawirka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaa leedahay download ayaad ku dhufanaysaa. Wax yar ayaa sugaysaa, automatically sawirkii waa uu noo soo degay sida meeshaan kaaga muuqata. Waxaan u isticmaali doontaa website-kaaga. Website kaleeto ku xiga waxaa la yihahdaa Pixabay ayaa la yihahdaa. Pixabay asna sidaas ayuu u qoran yahay. Haddii aan ku dhufto, meeshaan ayuu keenayaa. Waxaan leeyahay food ayaa asna ku qorayaa oo ah sawiro ayaan ka rabaa. Cajiib, asna halkan wuxuu iisoo dhigay sawiro aad u qurux badan oo cuntada ka hadlaya. Mid allaale midkaa jecesha ayaa qaadanaysaa. Sawiradan wax copyright ah kuguma dhacayo ama laguguma qabsanayo. Asna sidii si lamid ah sawirka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaa leedahay download, sidaas ayuu kugu soo degayaa. Aanu gudubna stepka xiga. Stepka 10aad waxaan ku baranaynaa qaabka loo dhiso pageka homeka ah oo qeybo badan asagana kasii koobnaanayo. Haddaba waxaan imaanaynaa all pages. Waa kana pageka homeka. Kadib waxaan leenahay edit with Elementor. Hadduusan kuusoo baxaynin, waxaa leedahay edit ayaad leedahay, kadibna edit with Elementor. Waxaan bilaabanaynaa hadda inaan design gareyno. Ka hor inta aadan home ka dhisin ama website-ka aad dhisayso aadan bilaabin, waa inaad marka horeeta diyaarsataa naqshada website-kaaga uu u ekaanayo. Sidoo kale colorada iyo fartana waa inaad diyaarsataa. Sida hore idiin tusaba, halkan ayaa kusoo diyaarsaday nashqada, colorska iyo farta aan isticmaali doono. Haddaba designkeeni wuxuu ka koobnaan doonaa afar qaybood. Qaybta koobaad hero sectionka ayaan ku dhisi doonaa. Qaybta labaad service ayaan dhisaynaa. Qaybta saddexaad blogska, qaybta blogga ay kasoo muuqanayaan ayaan dhisaynaa. Qaybta afaraad oo ah tan ugu dambeysana waxaan dhisaynaa call to actionka. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa qaybta hero sectionka. Si aan hero u bilaabno, waxaan imaanaynaa calaamadan pluska ah, flex boxka ayaan furaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa sectioniskan midkana anfacaya. Intaan o dhan waa soo qaadan kartaa, laakiin ani hadda waxaan soo qaadanayaa midkan ka kooban labada column ama labada qaybood.
Ka kooban. Qaybtan koowaad waxaan soo gelinaynaa qoraaladeeda, qaybtan labaadna waxaan soo gelinaynaa sawirada. Haddaba qaybtan ayaan ku bilaabaynaa. Waxa ugu horeeya oo aan soo gelinayno waa heading. Headingka waa soo qaadayna, halkaas ayaan ku daysanaynaa. Qoraalada inta ayay noogu diyaarsan yihiin. Qoraalkeena waa kana, copy ayaan soo leeyahay. Haddaba qoraalkiisa ujeeda laba color ayuu ka kooban yahay. Headingkan waa isticmaali karaa, haddii rabana delete ayaan iska leeyahay oo waxaan soo qaadan karaa edit sectionka ayaan soo qaadan doonaa. Halkan waa meesha qoraalka aan gelin lahaa. Qoraalkan ku jira meesha waan iska tuurayaa, waxaana ku paste garaynayaa qoraalkii aan watay ee aan ugu talagalay heroga. Haddaba waxaan bilaabaynaa hadda in aan design garayno. Si aan colorka iyo wax dhan uga bedelno, style ayaan imaanaynaa, kadibna colorka ayaan ka dooranaynaa. Meeshan colorada waa in aad kusoo darsataa. Tusaale, markaa kusoo darsanaysa hadda black ayaan ka wada dhigaynaa. Black waan ka dhigay. Haddii aan rabo marka inuu markaste blacka aan isticmaalo, calaamadan pluska ah ayaan taabanayaa. Halkaas ayaan waxaan ku qoranayaa black, kadibna waxaan leeyahay create. Anigu waa uu iigu jiraa, kuma darsanaya hadda. Marka black ayaan u daysanayaa. Waxaan soo furayaa qaybtan ay ku qoran tahay typography. Farta waan bedelayaa. Halkan font familyga waxaan ka dhigayaa Poppins. Okay, hoos ayaan u baxayaa. Font sizeka waxaan ka dhigayaa 45. Weightka halkan waxaan ka dhigayaa 700. Farta daar weli waa kusii dari karaa, intaas waa macquul, 55. Halkan waxaan imaanayaa ay ku qoran tahay style, normal ayaan ka dooranayaa. Qaybtan ku xigto oo ka koreyso transformka ana waxaan ka dooranayaa capitalize. Capitalize wuxuu ka wadaa xarafka hadduu laba qaybood ama qoraallo badan uu ka kooban yahay, markasta xarafka uu ka bilaabanayo ayuu capital ka dhigaya. Haddaba waxaana laga rabaa, sida meeshan kaaga muuqato, laba color inaan ka dhigno, laba color inaan ka dhigno. Colorka koowaad oo orangiga ah oo websiteka colorka uu ku socdo ah iyo qaybtan blacka ah. Haddaba si aan uga dhigno, waxaan soo qaadanaynaa marka hore colorka, color codeka ayaan soo qaadanaynaa. Copy ayaan soo dhahanayaa color codeka. Kadib waxaan imaanayaa cookingka, content ayaan imaanayaa. Meeshaan koreeto waxaan ka dooranayaa e ay ku qoran tahay ayaan soo furayaa. Kadibna waxaan leeyahay custom. Hore ayuu colorka iigu jiraa, laakiin custom ayaad leedahay. Kadib halkan waxaa ku paste garaynaysaa colorka aad rabto ka hor, laakiin qaybta aad bedelaysid waa inaad highlight garaysaa. Hadda love bas ayaan bedelayaa colorkeeda. Hadda ayaan ku laabanaya, kadib waxaan leeyahay custom color. Halkan ayaan ku paste garaynaya, Control V ayaan ku leeyahay. Hashtag hore iigu jira, hashtag ayaan ka reebaya. Kadib waxaan leeyahay okay. Hadda sida meesha kaaga muuqato, colorka headingka waan bedelnay, waa hagaajinay. Waxa ku xigo aan soo qaadanayno waa edit text kale. Kan hoostiisa ayaan sidaas ugu deynaynaa. Qoraalka aan gelinayno waa qoraalkan ayaan soo koobiyeysanaynaa. Asaga ayaan style ayaan tegaynaa. Ka hor waa inaan inta dhiganaa qoraalka. Style ayaan imaanaynaa, kadib waxaan leenahay black ayaan dooranayaa. Typography ayaan soo furaya. Halkan waxaan ka dooranayaa Poppins. Okay, sizeka ayaa halkan ka weyneynayaa. Intaas waa okay. Weightka ayaan imaanaya, kadib waxaan ka dhigayaa 500. Maxaa igu xigo? Waa bottomkan. Bottomka si aan ugu soo darsado, bottom ayaan soo qaadanayaa, qoraalkan ayaan ku hoosdeynayaa. Bottomka qoraalkiisa waxa waaye "View recipes". Halkan content ayaa imaanaya, kadib click here. Meeshaan waxaan ku bedelayaa qoraalkii aan watay. Style ayaan imaanaya hadda, kadibna colorka ayaan ka bedelayaa oo waxaan ka dhigayaa colorka websiteka uu ku socdo. Sidoo kale wax ayaan ka bedbedelayaa. Border radiuska 8 ayaan ka dhigayaa. Okay, waa inaan hover u yeelaa. Si aan hover ugu yeelo, waxaa imaanaya qaybtan ay ku qoran tahay hover. Textiga waxaan leeyahay sidiisa ahaado. Qaybtan backgroundka ayaan imaanayaa. Backgroundka waxaan ka dhigayaa colorkaas cagaarka camal ayaan ka dhigay. Markaas loo saaro inuu waxaan rabaa uu isbedelo. Sorry, border colorka ayaan bedelay. Background typeka ayaan imaanayaa, color ayaan soo furayaa. Colorkan cagaarka ah ayaan asna ka dhigayaa oo hadda markii saas mouseka loo saaro inuu sidaas isku bedela ayaan rabaa. Halkaas waxaan kaga baxnay. Aan fiiriyo. Okay, halkan qaybtan ayaan dhisnay.
Hadda sawirkan ayaan soo gelinaynaa. Ha ka walwalin, dhammaan sawiradan waxaa kala degi kartaa linkiga description-ka yaala. Okay, plus ayaan leeyahay, image ayaan soo qaadanaya, halkan ayaan ku dhex daysanayaa, halkan ayaan ku dhufanayaa. Marka library ayaan imaanayaa, kadibna waxaan ka dooranayaa sawirka aan rabo in aan soo geliyo, oo ah sawirka ninka odayga ah oo chefka ah. Waa kana, asaga ayaan dooranaya. Kabacdi waxaan leeyahay select. Sidaa ujeedid, aad ayuu u weyn yahay. Si aan wax uga bedelno, style ayaan imaanaynaa, weightka waa yareynaynaa. Marka ilaa in macquul ayaan ka dhigaynaa, intaas camal ayaan ka dhigaynaa. Hadda waa okay, laakiin waxaa ujeedaa in aysan isla simneen. Si qoraalkan iyo waxa dhan dhexda ugu soo aadino, waxaan dooranaynaa edit containerka, dhexda ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaan leenahay center. Hadda centerka ayuu kusoo aaday. Waxaan leeyahay update, kadib waxaan leeyahay preview. Ishaas ayaan ku dhufanaya si aan u aragno sida uu egyahay hero sectionkeena. Hero sectionkeena sidaas ayuu egyahay. Waxa noogu xiga waxa waaye qaybtan ayaa noogu xigta oo ah surfaceka. Surfaceka dhowr laba qaybood ayaan colorka ka dhigay. Qaybtan cagaarka ah iyo qaybtan waa isku mid, laakiin midna waa caddaan, midna waa cagaar. Haddaba labadooda midda arabta ayaad ka dhigan kartaa, isku qaab ayaad u habeen kartaa. Aniga laakiin hadda waxaan ka dhigi doonaa midaan cagaarka ah ayaan ka dhigan doonaa. Haddaba si aan qaybtan u sameeyo, waxaan imaanayaa mar kale, plus ayaan leeyahay, kadib flex boxka ayaan furayaa, kadib waxaan soo qaadanaya midkaan ka kooban labada xabo haddane. Okay, hadda sida ujeedid wuxuu ka kooban yahay laba xabo. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo saddex xabo. Sideen uga dhigayaa? Marka waxaan leeyahay right click ayaan kan dushiisa ku leeyahay, kadib waxaan leeyahay duplicate. Hadda sida meesha kaaga muuqato waxay ii noqdeen saddex xabo. Okay, saddexda xabo labadan geesaha sawirka ayaan soo gelinayaa, kan dhexana qoraalka ayaan soo gelinayaa. Haddaba kan ugu horeeya ayaan dooranayaa, kadib image ayaan soo qaaday, halkaas ayaan ku daysanayaa. Waxaan dooranayaa sawirka koowaad ayaan raadsanayaa, kadib waxaan leeyahay upload. Okay, sawirka waa kana, kan ayaan soo qaadanayaa. Ha ka welwelin, waad heli doontaa. Select ayaan leeyahay, sawirkii waa soo gashtay. Style ayaan tagayaa, kadib widthigiisa ayaan yareynayaa. Waxaan ka dhigayaa in macquul ah, 68 ayaan ka dhigayaa. Kan copy ayaan leeyahay, inta ayaan waxaan ku leeyahay paste. Okay, sawirka ayaan ka bedelayaa. Marka asaga sawir kale ayaan dooranayna. Waxaan dooranayna sawirkan ayaan dooranaynaa. Hadda sidaas waxaan ku hagaajisanay sawiradii. Waxaan rabnaa marka inaan ka dhigno, si meeshan kaaga muuqato, cagaarkan inaan ka dhigno ayaan ka dhigaynaa. Code, color codeka waa kana, color codeka waa kana, shaashadan wuu kaaga soo muuqan doonaa. Okay, aniga hore ayaan ugu save garaystay. Waxaan imaanayaa marka, waxaan dooranayaa edit section, kadib waxaan leeyahay edit container. Markaan ku dhufto, style ayaan imaanayaa, waxaa kasii dooranaysaa classic, kadib waxaa soo furaysaa calaamadan globe-ka ah, hoos ayaa u baxaysaa. Okay, colorka iguma jiro. Marka waxaan sameynayaa in aan soo qaato colorkii. Waa kana color codeka, color codeka ayaan soo koobiyeysanaya. Okay, waxaa imaanayaa edit container ayaan ku dhufanayaa, kadib maadaama intiisan igu jirin halkaan, midkan kale ayaan soo furayaa. Inta ayaan waxaan ku leeyahay paste. Sidaas hadda waxaan kusoo gashtay qaybta surfaceka colorkeedii. Waxaa noogu xigto qaybta qoraalka ayaa noogu xigto. Waa kana, qoraalkan ayaan soo koobiyeysaneynaa. Okay, calaamadan pluska ayaan taabanaya, kadib waxaan soo qaadaya heading, halkan ayaan ku daynaya. Inta ayaan waxaan ku leeyahay Control V, qoraalkii aan watay. Style ayaan tagayaa, colorka waxaan ka dhigayaa white ayaan ka dhigayaa, white ayaan ka dhigayaa. Okay, typography ayaan soo furaya mar kale. Farta waa iska taqaanaan, waxaan ka dhigaynaa Poppins. Sizeka waa weyneyneynaa, sizeka waa weyneyneynaa, centerka ayaan kusoo aadinaynaa. Okay, waxaa noogu xigo qaybta oo edit textiga. Kan ayaan soo qaadanaynaa, asaga ayaan ku hoosteyneynaa. Typography ayaan tagaynaa, fartiisa colorka waxaan ka dhigaynaa white.
Waxaa noogu xigo inaan soo qaadano bottomkii. Bottomka ayaan soo qaadanaynaa, kan ayaan ku hoosdeynaynaa bottomka. Inta qoraalka waxaan ka dhigaynaa textiga "Purchase now". Okay, style ayaan imaanaynaa, dhexda ayaan kusoo aadinaynaa bottomka. Sidoo kale edit textiga laftigiisaasna waxaan ku aadinaynaa dhexda. Bottomka noodoor. Bottomka colorkiisa waxaan ka dhigaynaa, background typekiisa waxaan ka dhigaynaa, background typekiisa waxaan ka dhigaynaa colorka oranjiga ah oo aan websiteka ku wadnay. Qaybta hoverka ayaan imaanaynaa, farta sideedaas ka ahaato. Background typeka ayaan waxaan ka dhigaynaa black, no, waxaan ka dhigaynaa white ayaan ka dhigaynaa. Oo markii, okay, ma bedelin, sidiisaas ka ahaado. Background typeka colorkiisa waxaan ka dhigaynaa white ayaan ka dhigaynaa, oo muuska markii la dulgeeyo white inuu noqdaan rabaa, laakiin fartane waxaan ka dhigaynaa orange. Sidaas ha inoo ahaado. Okay, marka waxaan ku daraynaa wax yar oo animation ah qurxinaya ayaan ku darsanaynaa. Wax yar oo animation ah ayaan ku darsanaynaa. Qaybtan sawirka ayaan ka bilaabayaa. Sawirkan ugu hore ayaan ka bilaabayaa. Advanced ayaan leeyahay, kadibna waxaan tegayaa hoos ayaan u baxayaa, waxaa imaanayaa motion effects, entrance ayaa ujeedaa. Kadib waxaan leeyahay, waxaan dooranayaa mid ay ku qoran tahay slide left, saas inuu soo gala ayaan rabaa. Kan ayaa asna imaanayaa oo ah sawirka. Advanced imaanayaa, kadib waxaan ka dooranayaa motion effects. Qaybtan entrance ay ku qoranta waxaan ka dhigayaa slide, asaga left kin kala ahaa. Kan waxaan ka dhigaynaa slide right, xagga ha kasoo galo. Okay, midkan asaga dhan ayaan dooranayaa meesha uu ku jiro. Advanced ayaan imaanayaa, kadib waxaan leeyahay motion effects, entrancega waxaan ka dhigayaa, waxaan leeyahay tusaale slide down, saas inuu usoo gala ayaan rabaa. Kadib waxaan leeyahay update ayaan leeyahay. Labadan qaybood ayaan hagaajinay. Preview ayaan leenahay. Marka haddaa ujeedid, fiiri qaabka usoo galaya, fiiri, waa ware cajiib. Sidaas ayaan ka dhignay heroga. Sidoo lafti kaleeto waxaan u yeeli karnaa animation ayaa asna u yeelaynaa. Laba ayuu u qaybsan yahay. Kan qaybtan ayaan dooranaynaa, kadib waxaan leenahay advanced, motion effects ayaan imaanaynaa. Entrancega kan waxaan leenahay slide down ayaan leeyahay. Sawirka ayaan dooranaya, sidoo kale advanced ayaan leeyahay, motion effects ayaan imaanaynaa, kadibna entrancega meesha waxaan dooranaynaa slide left. Waa okay, update ayaan leeyahay. Hadda haddaan fiirino, refresh haddaan dhahno, sidaas ayuu noo noqday. Cajiib, aada u qurux badan yahay. Wax yar marka waxaa ujeedaa inay isku dhadhow yihiin. Marka waxaan u yeelaynaa padding ayaan u yeelaynaa. Kan padding ayaan gelinaynaa. Haddaba padding saan u gelino, containerka guud ayaan dooranaynaa, advanced ayaan imaanaynaa, paddingka waa kana, waa furaynaa. Topka waxaan leenahay 20, bottomkana waxaan leenahay 30. Padding fiican hadda yeeshay. Waxaan leeyahay update. Sidoo kale margin ayaan leeyahay, kor ayuu ku dhegan yahay, waan kasoo sikinaya. Marka waxaan leeyahay marginka waxaan ka furayaa xariga. Topka waxaan leeyahay kasoo siko 50, bottomkana waxaan leeyahay 50. Kadib sidaas aan update ku leeyahay. Qaybtaas waxaan kaga baxnay heroga iyo qaybta surfaceka oo ah blogga, waxyaabaha maadaama uu cunto ka hadlayo in la arko, sidoo kalena dhex qaybtiisa wax laga dalban karo dhexdiisa. Hadda marka waxaan leeyahay dhadhan. Labadan qaybood ayaan hagaajinay. Waxaa ujeedaa qaybta cadaankana waa sameyn kartaa oo colorka cagaarka bes ayaad ka daynaysaa qaybtana, laakiin anay ila qurux badnaat. Hadda waxaa noogu xiga in aan soo gelino latest posts ama latest recipeska qoraaladii aan ka sameynay. Plus ayaan leeyahay, flex boxka ayaan furayaa, kan ayaan dooranayaa, kadib waxaan soo qaadanayaa heading ayaan soo qaadanaya. Headingka halkan ayaan dhiganaya, sidaas u dhiganayaa. Qoraalkii ayaa si aan Control V ku leeyahay. Style ayaan imaanayaa, kadibna waxaan ka dooranayaa meeshan black. Okay, typography ayaan imaanayaa, halkan waxaan ka dooranayaa Poppins. Farta Poppins ayaan ka dhigayaa. Sizekane Sidaas ayaan usoo weyneynayaa ilaa intaas camal ayaan ka dhigaa, 25 waa okay. Kan marka waxaan u sameynayaa margin ayaan u sameynayaa. Advanced ayaan imaanayaa, bottomka ayaan waxaan gelinayaa. Waxaan rabaa marka postiski inaan soo geliyo. Marka waxaan dooranayaa container kale, kan ayaan soo qaadanaya, pluskan ayaan taabanayaa, halkan ayaan waxaan ku qorayaa post. Halkan marka waxaa noo yaalo qeybo aad u fara badan ayaa noo yaalo oo posts ah. Waxaan soo qaadanaya midkan ayaan soo qaadanaynaa, halkan ayaan sidaas ugu daysanaynaa. Sidaa ujeedid, postiskii ayaan soo gelinay. Marka waxaan sameynaynaa in aan edit ku sameyno. Marka qoraalkan tirada badanna aan iska bixino, aan hagaajino asaga. Qaybtaana ujeedaa waa ka bedeli kartaa, classic waa hadda, cards ayaa ka dhigi kartaa. Cardska waa sidaas, sidaan ayuu noqonayaa. Ama waxaa ka dhigi kartaa full content ayaa ka dhigi kartaa, oo sidaan ayuu noqonayaa. Marka sawiradii sidaas ayay noqonaya. Marka ma ay qurux badnaanaya. Marka waxaan leeyahay cardskan ayaan dooranayaa oo aada xoogaa usoo jiidasho leh. Titleka sidiisa ay ahaado, qoraalada tirada badan ma rabo, waan qarinaya. Marka waxaan leeyahay meeshaan ay ku qoran tahay excerpt ayaan show meesha ah waa qarinaya. Marka hadda muxuu ii noqday? Wuxuu ii noqday sida meesha kaaga muuqato, ciwaankii bes ayaa iisoo muuqdo. Background colorkiisa waa bedeli kartaa oo waxaa ka dhigi kartaa orange ayaa ka dhigi kartaa, laakiin ma rabno, sidiisa cadaanka ah ayaa u daysanaynaa. Contentiga haddaa imaano, waxa ugu horeeyo titleka black ayaan ka dhigaynaa oo tiq ah, black ayaan ka dhiganaynaa. Sidoo kale typographigiisa waa bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa Poppins, Poppins ayaan ka dhigaynaa. Qaab isleeg ayuu hadda noqday oo maasha Allah ah. Okay, meta tag colorkeeda waxaan ka dhigaynaa colorka orangiga ayaan dooranayaa. Waa qaybtan oo xilli la daabacay muujinayso. Sidoo kaleeto separator ayaa udhexeeya oo ujeedaa. Separatorkaas colorka rabna ayaan ka dhigi karnaa. Tusaale, colorka greenka haddaa rabo ka dhigi karaa. Waa kana qaybtan cagaarka, waxaa leeyahay colorkaas greenka hanoo ahaado. Okay, typographigeeda ayada laftigeeda waxaa ka dhigi kartaa Poppins ayaan ka dhigaynaa. Aad ayuu u qurux badnaada hadda. Halkaas waxaan kaga baxnay qaybta oo layoutkan. Waxaan imaaneynaa cardka, sidaas u hagaajinay. Okay, meta borderkan colorka daartid waa ka bedeli kartaa, waxaan ka dhigi kartaa orange. Sidaan ayuu u kala qaybinayaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay inaan ka dhigo greenka. Greenka ayuu saas ugu fiican yahay. Okay, hadda qaybtan sidaas ayaan ku hagaajinay. Imageka ayaan ku laabanaynaa. Qaybtan haddaa ujeedid, color ayay wadataa oo cagaar ah. Marka waxaan sameynaynaa in aan ka bedelno categorieska kala duwanaa ayaa kasoo muuqanaya. Marka waxaan sameynaynaa waa ka bedeleynaa. Okay, soo ma jeed, orange ayaan ka dhignay asaga, orange ayaan ka dhiganay. Sidaas ayuu ku fiican yahay, laakiin orangegiisu ku fiican yahay, orangegiisa ayaan udeysanaynaa. Halkaas waxaan ku hagaajinay sidoo kale bloggi ayaan ku hagaajinay. Mar blog kastoo aad daabacdid, meeshan ayuu sidaas uga soo muuqanaya. Sidoo kale waxaan rabaa imise blog ayaa meeshan kasoo muuqan karto sida caadiga ah. Hadda saddexaa noo taalo. Post pagekan wuxuu qaadaa lix xabo, oo saddexdan waxay noqon karaan saddex kale. Haddaan hadda duplicate dhaho, kan wuu sii qurux badnaanayaa. Lixdaas xabo ayaa meeshaas kasoo muuqan karto, ka badan kama soo muuqan karto. Anaa hadda kan waa duplicate gareeyay, laakiin lix xabo ayaa kasoo muuqan karto. Hadda almost bloggeeni gabagaba ayuu ku dhow yahay. Update ayaan hadda leeyahay. Kadibna waxaan rabnaa inaan aragno siduu noqonaya. Markuu sidaan ayuu noqonayaa. Markuu qofka soo imaado waa booqdo latest post, sidaas ayuu qofku daawanaya, qoraaladii sidaas ayuu akhrisan karaa. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa marka qaybta call to actionka ah ayaan hagaajinaynaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Marka waxaan sameynaynaa calaamadan pluska ayaan dooranaynaa, flexboxka ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa midkan ayaan dooranaynaa. Style ayaan imaanaynaa. Marka image ayaan rabnaa inaan soo dhex gashano. Kadib waxaan imaanaynaa background type classic ayaan ka dooranaynaa. Halkan pluska ah ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaan soo qaadanaya imagekan ayaan soo qaadanaya, sawirkan. Ha ka welwelin, sawirada waa haysataan oo linkiga muuqaalka ayaad kala degi kartaa. Marka sidaan ayuu naga noqday. Waxaan leenahay marka positionkiisa ayaan hagaajinaynaa. Waxaan leenahay waxaa kusoo aajistaa center, center ayaan ka dhigaynaa inta. Okay, attachmentigan Scroll aan ka dhigaynaa. Repeat waxaan leenahay no repeat. Kana waxaan leenahay cover ayaan dooranaynaa. Intaas markaan sameyno, layout ayaan imaaneynaa. Kadib minimum height ayaan imaaneynaa, waxaan ka dhigaynaa 350. Okay, sidaan ayuu hadda noogu soo muuqday. Style ayaan ku laabanaa mar kale. Background ayaa joogna, waa iska xidhaynaa. Background overlay ayaan imaaneynaa. Colorka ayaa meeshaan ka dooranaynaa. Waxaan ka dhigayaa color black ah. Wax yar xoogaa mugdi inuu galaa raba, aad ayuu iftiimaya hadda sawirka. Boom, xoogaa yaroo black ayaa galay. Hadda ayaa marka waxaan sameynayaa hiding, oo ah inaan soo geliyo heading ayaa soo gelinaya. Qoraalka ayaa meeshan ku qoranaya. Waxaan leeyahay marka waxaan rabaa inaan dhexda kusoo aadiyo. Dhexda ayaan kusoo aadinayaa. Colorkiisa waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa white ayaan ka dhigayaa. Typography ayaan imaanaya. Inta waxaan ka dooranayaa Poppins. Font familyga hawadaa waxaan ka dhigayaa Poppins ayaan ka dhigayaa font familyga. Sizekiisa waan weyneynayaa, taas camal ayaan ka dhiganayaa. Hadda waa okay. Waxaan soo qaadanaya marka edit text, asaga hoostiisa ayaan saas ugu daysanayaa. Style ayaan imaanayaa, dhexda ayaan kusoo aadinayaa. Colorka waxaan ka dhigayaa asne white ayaan ka dhigayaa. Typographiga waxaan ka dhigayaa font familyga ka horeyso, waxaan ka dhigayaa Poppins. Sizeka waan weyneynayaa, intaas camal ayaan ka dhiganayaa. Hadda marka waxa ugu dambeeya waxaa waa inaan ku darno button. Button ayaan ku daraynaa. Waa kana buttonka. Inta waxaan ku qoraynaa "Order", hadda dalbo camal. Style ayaan imaanaynaa. Iconka horta centerka ayaan kusoo aadinaynaa. Colorkiisa waxaan ka dhigayaa orange ayaan ka dhigayaa. Okay, typographic haddaan imaado, sizeka inaan weyneeya ayaan rabaa. Order now inaan dhaho, intaas camal ayaan ka dhigayaa. Hoverka background type ayaan ku dhufanayaa. Hoverka waxaan ka dhigayaa green. Hoverka waxaan ka dhigayaa green ayaan ka dhigayaa. Saas markii loo saaro inuu green noqdo ayaan rabaa. Sidoo kale waxaa ujeedaa inuu postska ku dhegan yahay, hoosna uu ku dhegan yahay. Margin ayaan u sameynaynaa. Marka waxaan dooranaynaa edit containerka, advanced ayaan imaanaynaa. Kadib waxaan ka furayaa link value togetherka ayaan ka furaa. 50 ayaan kor gelinayaa, hoosna waxaan siinayaa 80. Waxaan leeyahay update ayaan leeyahay. Marka hadda websitekeeni waa kana, sidaan ayuu ahaa. Aha, waa kana qaybta call to actionkane waa kana. Marka waxaa noo haray waxa waaye, websiteka waa dhameynay, in aan responsive ka dhigna. Marka responsive waxa waaye sida uu telefonka u ekaanayo, sida uu tabletka u ekaanayo iyo sida desktopka u ekaanayo. Horta qaybta aan ku dhisna hadda waa computerka waaye. Computerka markuu qofka soo booqdo, websitekeena qaabkan ayuu u egyahay, aad u qurux badan yahay. Sidoo kaleeto haddii laga fiiriyo tabletka, haddaba responsive si aan uga dhigno, waxaan imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay responsive mode ayaan ku dhufanaynaa. Kor waxaa nooga soo baxayo tabskana nooga soo baxayo. Waxaan dooranaynaa tablet. Tabletka waa qaabkan ayuu egyahay, waa okay. Haddaan waa kana tabletka, waa okay. Haye, okay, kana waa okay. Tabletka almost wuu fiican yahay. Taleefanka ayaa warka jira. Taleefanka ayaan ku dhufanaynaa. Marka taleefanka waxaa kasoo bilaabaynaa heroga. Heroga waa okay, inkastoo ay hoos imaadeen, laakiin textiga ayaan yareynayaa wax yar, sizeka ayaan ka dhimayaa. Midna xisaabta ku darso, haddii aad taleefanka wax ka bedesho, computerka ma saameynayo micnaha, oo wuxuu ku ekaanayaa taleefanka ayuu ku ekaanaya. 40kaas ayaan udaysanaynaa. Kanna waa yareynaynaa, aad uu waaweyn yahay, 22 waaye. Marka asna intaas camal aan ka dhiganaynaa. Sawirku waa okay. Hadda fiiri, waxba iskama bedelayaan qeybaha kaleeto, waxba iskama bedelayaan. Kanna sidoo kaleeto asne waan yareynaynaa, waa tabletka. Waxaan rabaa inay isla soo fuulaan. Okay, intaas camal waa okay. Kanaan dooranaynaa asne, Typography hal line aan ka dhigaynaa. Marka hal line oo qurux, hal line ku qurux badan yihiin inuu noqdo, ma fahamtay? 50, 48 aan ka dhiganaynaa, waa okay. Taleefanka hadaa ku laabano kale, taleefanka waa okay. Computerka waxba iskama bedelayaan. Mar kaste aa response samaynayso, computerkaaga waxba iskama bedelayaan. Taleefanka nugu celi mar kale. Taleefanka waa okay. Halkan waxaa nooga soo muuqanaya qeybihii kala duwanaa. Okay, kane waa kana. Okay, cajiib, aad uu qurux badan yahay. Waa blog laga yaabay waay. Kana xoogaa marka farta yareyneynaa. 30 haddaan ka dhigano, waa sii weyneyneynaa weli, wax kusii dar. Intaas camal. Kana waa yareyneynaa, font size ayaan yareyneynaa. Intaan kale waa okay. Waxaan leeyahay update. Websiteka hadda sidaas ayaan ku hagaajinay oo aan ka dhignay blog aad u qurux badan. Laakiin kana waxaan rabnaa inaan wax yar hagaajino heroga. Colorka meeshaan waan ka bedeli karnaa, dib ayaa ugu laaban kartaa, laakiin sidiis ayuu ku fiican yahay. Meeshan waxaa kaga soo muuqanaya logodii. Halkan waxaa ku yaalo, Ilaah kuma sama darnaadee, website-keenii oo aad u qurux badan. Mar kale ayaan waxaa leeyahay refresh. Marka uu qofka website-kaaga soo booqdo, boom, qaabkaas ayuu noqonayaa. Inta blog postska ka akhrisanaya arkaa. Halkan wuxuu arkaa call to action. Halkan waxaa yaala footerkii oo ah mid qurux badan. Waxaan maleynayaa inaad koorsadan wax badan aad ka fahamtay. Haddii aad meesha nala soo gaarto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, kanaalka subscribe dheh. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale in website lagu dhiso, waa ila soo xiriiri kartaa. Haddii aad caawinaad u baahan tahay, sidoo kale waa ila soo xiriiri kartaa. Waa haddii aad linkigeena ku iibsatay ee domainka. Inta aan casharkaa mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa see you the next class.